Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, beberiskii sheekooyinka intaana guda gelin, dabcan kooxda Man City caawa ciyaareysa 2:30 habeenimo ama caawa 8 saac ee bar habeenimo saqda xilli Geeska Afrika. Waxay la ciyaari doonaan kooxda Celtic xilli ee socdaalkooda gudaha Mareykanka kulamada saaxiibtinimo ay ku ciyaareen caawa u bilaaban doono. Sidaa darteed, kahor kulanka caawa, Pep Guardiola warbaahinta la hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlay waxaa kamid ah, sida aan soo qaadan karno qodobada kakooban meel kasta ku xadhan, in wuxuu sheegay Kevin De Bruyne uusan ka tegayn kooxda Man City, sidoo kalena uu sii joogayo. Warar ku aadana Kevin Sacuudi Pro League u socda, gaar ahaan Al-Ittihad iibsanaysana, wuxuu ku tilmaamay sheeko oo fake news ah ama waxba aysan ka jirin. Dhinaca kale laakiin kiiska Man City, Ederson weli wuu taagan yahay, goolayahan kooxda u baahan tahay. Go-aankiisa haddii uu baxay lama celin doono, laakiin simply City waxooda u cadiyay si sahlan waxay ku rabaan 60 milyan lacagta euro eh Al-Ittihad. Marka kiiska Ederson ay xooga saarayaan, Moussa Diaby soo qaateen, laakiin uma socdaan Kevin De Bruyne. Pepna uu sheegay, wuxuu dhahay Kevin waa lama taabtaan. Sidoo kale Guardiola wuxuu dabcan bogaadiyay wiilka lagu magacaabo James McAtee oo Sheffield United xilli ciyaareedka hore amaha kula joogay, bandhigiis aad u fiican, qadka dhexe ka ciyaari kara, garbaha ka dooli karo. Wuxuu sheegay in wiilkan uu sii haysan doono ciyaaraha pre-seasonkan uu chance siinayo, sida guudna xilli ciyaareedkan kooxdiisu anfici kara, maadaama uu yahay ka dhawaajiyay ciyaaryahan markuu kulamada qaar ciyaaraya fursado abuuri karo, galgal yeelan karo, wax shaxaadi karo. Marka James McAtee Pep cimaamadu ku tuur, waxaan isleeyahay xilli ciyaareedkan marar badan amaah waa lagu dhiibay, this season chance uu siin doonaa. Sidoo kale Pep waxyaabaha laga soo quote gareeyay oo aan soo qaadan karno waxaa qaybka Rodri bogaadi. Wuxuu ninkaas banaanka ku dhac Ballon d'Or mahane, wax kastoo u qalmaayo ka dhawaajiy juhdiga uu bixinayo, hogaamiyaha uu yahay, heer naadi heer qaranna waa ka warqabnaa. Marka Pep wuxuu dhahay ciyaartooyda wax weyn u tahay markii aa ka mid tahay dadka la hadalhaya Ballon d'Or inay qaadan karaan. Haddii wuxuu dhahay nomineeska aa soo gashay 30-ka ciyaartooy la magacaaba kasii sharaf badan, haddii wuxuu dhahay saddexda ugu dambeysa tartanka aa soo gashid kasii maqaan badan, haddaa Ballon d'Or ku guuleysteen, wuxuu dhahay mustawaha levelka ugu sarreeya Rodri wuu u qalmaayo. Pep ka dhawaajiyay markan ciyaaryahankiisa uu qaado wuu si fiican u riixa. Rodrina wuxuu kamid yahay ciyaartooyda la aaminsan yahay Ballon d'Oraha sanadka inay qaadi karaan, wacdaraha Man City uu ka dhigaa sanadii ugu dambeeyay iyo koobkii Euro 2024 Spanish ka caawiya ku guuleysigooda. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan uu Pep ka hadlay oo simply soo koobeynay intaanan dabcan barnaamijkeena toos u gudagelin wargeysada. Update-yada ugu dambeeya waxaa kamid ah Arteta asigana warbaahintu la hadlay, iyadoo Arsenal Khamiista ciyaari doonaan aroortii hore 5:30 ama 11 saac ee bar subaxnimo Khamiista ciyaari doonaan xilliga Geeska Afrikan ka hadlaa. Waxayna wajahayaan kooxda Bournemouth, gudaha Mareykanka joogaan. Haddaba Arteta marka hore wuxuu ka hadlay Takehiro Tomiyasu dhaawaciisa. Wuxuu aadan kaga xumowdha, weliba aad iyo aadan kaga xumaaday, sababta wuxuu dhawaa ciyaaryahan shaqo adag qabto, jecel inuu gudaha garoonka galo, tababarka marka la joogo gudaha garoonka si isku mid hard worker u yahay. Marka xilli ciyaareedkoo bilaaban, diyaar garow aan ku jirno, tababarka dhaawac inuu kusoo gaaray aadan kaga xumo ka dhawaaji, xilli Tomiyasu socdaalka Mareykanku ka haray, sida aan ka dabcan ka warqabno. Wuxuuna u rajeeyay soo kabasho degdeg ah, stillna wuxuu dhahay kooxda muhiim u yahay. Riccardo Calafiori arrimihiisa ma uusan ka hadlin, laakiin wuxuu sheegay in Arsenal ay laga rabo ama waajib ay ku tahay improvement inay sameeyaan dhanka suuqa, saxiix macquulna ay sameyn doonaan, sidoo kalena sida u dhaqsiya badan saxiixdaas ay sameyn doonaan. Marka hadalkaas waa la fahmi karaa, waa Calafiori oo isan dawey wadada kusoo jiro. Talyaanigana kiiskiisa waa gabagabo, iyadoo Arsenal iyo Bologna heshiiyeen, asigana kooxda uu la heshiiyey. Bologna iyo Basel xitaa wax kasta ku heshiiyeen, anytime lagu dhawaaqi karaa marka in ciyaaryahankan si rasmi usoo aaday Arsenal. Documentiga xitaa markaan Bologna way soo direen, sida dabcan wararka ugu dambeeya sourceiga ku aadan Arsenal in dhinacooda Bologna ka saxiixeen Calafiori laguna wareejinayo. Marka enforcementiga u baana Arteta waa Calafiori, laakiin kadib Edu fariin u diraa ku aadan kolley asi Edu waa is ogyihiin suuqgal kalena sameyn doonaan xilli xagaagan Arsenal ee shibshib ee tahay, laakiin Calafiori big signingkooda noqon doona. Updatekaas ugu dambeeyay oo macallimiinta dabcan Arsenal iyo Man City kasoo qaadanayna xilli laba habeen oo isku xigtay ciyaari doonaan. Bal markaan sheekooyinka Premier League aan sii wadna, laakiin intaanu guda gelin barnaamijkani aanan ka iloobin ee question of the day, su-aashaan ugu talagalnay madadaalo iyo falgal inaan ka dhalino. Su-aashaan waxay noqonaysaa: waxaa sheegteen ciyaaryahankii ugu dambeeyay ku guuleystay gool dhalinta tartanka Olombikada adduunka. Olombikada adduunka ragga kubadda cagta wuxuu bilaaban doonaa maalinta Arbacadu bilaaban doonaa hopefully. Intuusan bilaabanin ka hor, bal 4 sano ka hor koobkaas waxaa qaadeen Brazil, saan ka warqabnay Olombikada adduunka 2020. Waxaa sheegteen gool dhalintii ku guuleystay, ciyaaryahankii gool dhalinta qaada, bal soo sheegay commentiyada ee kusoo qoran. Paperiska Ingiriiska waxyaabaha ku xadhanaan soo qaadana, Eberechi Eze ayaa saaran. Ninkan ayaa waxaa leeyahay dabcan Man City target u ah 68 milyan oo pound ilaa 70 milyan oo pound ee Crystal Palace ku rabaan. Pepna waxaa leeyahay wuxuu u arkaa ciyaaryahanka saxda ah xagaagan ama mustaqbalka bedeli karo Kevin De Bruyne, inkastoo Pep uu dhahay Kevin meelna uma socdo. Kevinna warkiisa meel yalo ka warqaban dhahay mar dhaweed, haddaan lacag fiican helo waa ka tagaa. Marka City waxa waa inay tillaabooyin qaadaan maanta. Marka hadalhaynta xanta ee papers ka saaran waxay tahay Eze ayay doonteen, kaasoo garbahana ka ciyaari kara, dhexdana geli karo, ideal waxaa le ku haboon, sanado badan looga maarmi karo ee Kevin De Bruyne. Marka reer Man City sidee u aragtay ninkan dabcan tayada wanaagsan ee Crystal Palace u ciyaar in kooxdiina la xiriirinayo xilli hadalhaynta uu haysto? Waxaa kaloo paperiska saaxiib yaal ka muuqda Dan Ashworth, agaasimaha.
Ciyaaraha kooxda Manchester United hadle wuxuu dhahay: "Waxaan u socnaa dhisno Man United awood badan dhanka dhaqaale ahaan, dhanka maamulka iyo gudaha garoonka. Waxaan rabnaa the great Manchester United inaan dib usoo celino waayihii dahabiga ahaa iyo kooxda xilliga xasiloonida ay ku jirta." Marka wuxuu dhahay shaqada waa bilaabatay, long process u baahantuu ka dhawaajiyay. Wuxuuna bogaadiyey Ineos Group iyo Omar Berrada iyo Ten Hag iyo kulli. Wuxuu dhahay hal team aan nahay, shaqadana waa la kala leeyahay. Kooxda oo qurux badan oo jawi fiican ku jirto, guuleed tartami kartane, annaga waajib naga saaray uu ka dhawaajiyay inaan dib usoo celino. Marka Ashworth kolley fariin uu diray Manchester oo laga fahmi kara dhaqaaqa baryahan ee wadaan, qaabka wax loo manage gareynayo. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano, iyadoo ciwaano kale kala duwan ay jiraan. Qodobka ugu weyn ee gossipkana, saaxiibayaal, gudaha aan fiirino Ingiriiska maxaa maanta saaran. Ciwaanka ugu weyn gossipkana waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Eberechi Eze qaadanaya oo 60 milyan oo pound iyo ka badan ciyaaryahankan dultaal qandaraaskiisa lagu jibin karo. Waa 26 jir garbaha ka duulo, Ingiriis ah, kamid ah ciyaartooyda Yuurada loo waday. Man City waxay u arkaa inuu bedeli karo Kevin De Bruyne oo 33 jir ah, kaasoo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League lala xiriirinayo, sida haatan The Mirror iyo The Guardian ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Man City inkastoo xiise u qabtay ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo 25 jir ah, haddana Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyay City marnaba inaysan u baahnayn goolhayo top quality ama caan ah. Waxay rabaan haddii Ederson xagaagan uu baxo in Stefan Ortega goolhayo koowaad ay ka dhigaan, kadibna goolhayo iska normal ay soo qaataan, sida Sky Sports iyo Min ay daabacayaan. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay qodobada kooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain ayaa rabto Jadon Sancho, 24 jir oo u ciyaara kooxda Manchester United, in laga iibiyo, xilli waxaa leeyahay ciyaaraankan xitaa diyaar u yahay dhankaasi Faransiiska inuu aado, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Laakiin Paris waxay iska fogeen wararka ku aadan inay Man United kala hadleen qaabkii looga iibin lahaa Bruno Fernandes oo 29 jir ah, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kalena Aston Villa waxay dardar gelinaysaa qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Felix kadib markii uu ka tagay kooxda Moussa Diaby Al Ittihad ku biiray. Unai Emery wuxuu dalbaday in loo keeno Felix, sida dabcan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Tottenham Hotspur waxaa la ciyaaraankooda Richarlison asagana wuxuu aqbal dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado. Al Ahli qalqaale ugu jirta, laakiin culayska jira waxay tahay Tottenham waxay ciyaaraankan dul dhigeen 60 milyan oo pound. Ma bixin doontaa waa kooxda Al Ahli, isaga The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle wadaxaajood ama wadahadlo toos waxay la galeen macalinkooda Eddie Howe inuu jawaab cad siiyo ku aadanay inuu naadiga sii hogaaminayo ama inuu xulka Ingiriiska qabanayo. Newcastle ma rabaan xagaagan laba laba inay ku jirto, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal waxay diyaar u tahay lacagay inay isugu daraan Eddie Nketiah, 25 jir, kooxda Crystal Palace si ay kaga soo qaataan difaaca Ingiriiska ee 24 jirka ee lagu magacaabo Marc Guehi, sida Metro ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Manchester United West Ham United waxay isku haystaan difaaca Marookaanka ee lagu magacaabo Noussair Mazraoui, kaasoo FC Bayern Munich suuq ay soo dhigeen, waxayna ku rabaan 19 milyan lacagta poundka ah, sida haatan Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana West Ham United waxay Man United weydiisteen dhigooda in laga iibiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo 26 jira. Waa haddii Noussair Mazraoui West Ham looga guuleysto, United waxay dhihi doonaan lagu wareejiyay Wan-Bissaka, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sheekooyinkaas dabcan gudaha Ingiriiska jira. Ugu dambeyntiina ninkii ahay Alex Oxlade Chamberlain oo kooxda Besiktas ka tirsanay, 30 jirkan, waxay dhan waa iska bixi kartaa, kuma baahnin, xilli ninkan hore ugu soo xiray Arsenal, Liverpool, haddana gudaha Turkiga ku fashilmay, sida The Mirror ee daabaceyso. Bal markaana aadno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro. Ciwaanada kooxda Milana qaadanaysa haddii Morata ay soo qaateen bilowgii toddobaadkan, haddana Fofana ay dhamaystiraan xilli Fonseca iyo kooxdiisa Mareykanka ay aadayaan si ay dabcan isku sii xoojiyaan. Milaneskan isbedel xoogan ay sameeyeen, Salatana maamulka la wareegay, Salatana suuqa wuxuu ka wadaa farafudad. Fofana mar hore Milan aqbalay inuu kusoo biiray 5 sano contract qaato, haddana waxaa laleeyahay AS Monaco Milan waxay ku heshiiyeen 25 milyan oo euro kooxda Milaneska inay Monaco ku wareejiyaan. Ciyaaryahankana tijaabo caafimaad oo maraadani, kadibna wuxuu qayb ka noqon doonaa qorshaha Mareykanka ee Milan ku aadeyso. Sidoo kale tana Pavlovic asigana wuu ku xigaa, waa ciyaaryahan dabcan Serbiano ka imaanaya kooxda Salzburg. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Karim Adeyemi oo aqbalay kooxda Juventus inuu soo aado, 5 sano contract ka qaadana, sanad kasta waxay siin doonaan 4 milyan oo euro. Juve haatan waxay la xaajoonaysaa kooxda Dortmund si ay ciyaaryahankan kaga soo qaataan, laakiin waxaa leeyahay Juventus degdeg kuma jirtay, marka hore waa inuu Chiesa baxaa, kadib ay Adeyemi soo qaadan doonaan. Sidoo kale Gazzetta waxay soo qaateen Osimhen oo niyo jabsan. Osimhen heshiiska uu ku aadi lahaa Napoli gebi ahaan iraadii kooxda Paris uu ku aadi lahaa gebi ahaanba hakadaa ku imaaday kadib markii labada kooxood ay isfahmi waayeen. Corriere dello Sport tafaasiil badan ka bixiyeen, waxayna Osimhen niyo jab aan caadina la kulmay. Wuxuu rabay inuu aado toddobaadkan Paris Saint-Germain, wuu la heshiiyey, laakiin Napoli ku adkeeyeen. Napoli waxay dalbadeen lacaga dheeraad ah ama heshiiska inuu qayb ka noqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kim Lee. Labada waa diidan yihiin Paris, marka hadda waxay u badan tahay heshiiska inuu burburi doono. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Milan oo soo dhaweynaysa Pavlovic oo Salzburg ka imaanaya. Kadibna waxay ka hadleen Inter Milan ciyaaryahankooda Mehdi Taremi ciwaanada siduu u qaadanayo. Mar kale ayuu Inter guul siiyey kulan saaxiibtinimo xaalad ciyaareen.
Oo ay 2-1 ku badiyeen. Goolu shabaqa gaarsiiy Iraniaskan, bandhig heersaran uu sameeyey. Marka waxaa le ninkan kooxda sida ula qabsaday innaba caadi ma ahan. Inter Milan waxay ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Bergolottiso. Ciyaartan xitaa Salcido ayaa dabcan Inter Milan kamid ah xidigihii shabaq u gaaray. Simone Inzaghi kooxdiisa marka waxay heleen weeraryahan lagu socon karo. Taremi markay soo qaadanaya Inter Milan waa la ogaa inuu caawin doono, laakiin sida ugu dhaqsiya badan ula qabsada la yaab noqotay. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen big deal, heshiis weyn ugu dambeyntii dhacaya. Rome waxay ku dhow yihiin qaadashada Saul, Argentineskan tayada wanaagsan, waxayna ku wareejinayaan kooxda Juventus 28 milyan oo euro iyo lacago kale. Xilli waxaa leeyahay dabcan macalinka lagu magacaabo De Rossi kooxdiisa xal barbardhac 1-1 ee galeen kulan saaxiibtinimo ama cavale ciyaareen. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport, ayaga waxay dabcan si gaara diiradda u saareen Thiago Motta iyo kooxdiisa gudaha Jarmal ku sugan, testiga tijaabada mar dhow ciyaari doonaan, una sii dhartay saxiyada suuqa uu sugaya, xilli Chiesa xitaa ay Juventus diyaar u tahay inay ka iibiyaan naadiga Inter Milan. Kooxdan waxaa ka go-an oo kaliya inay lacaga kaash helaan. Chiesa iyo Saul iyo Szczesny waa la fasaxa. Latest update ugu dambeeya xataa ee daabacan Tuttosport waxay tahay goolhaya Szczesny Chelsea fariin usoo dirtay. Ciyaartooyda aysan u baahnayn Juventus markay kulli iska fasaxaan oo Miretti xitaa lagu daray. Naadigan waxaa u qorshaysan Todibo iyo Koopmeiners iyo Karim Adeyemi inay suuqa kasoo qaataan. Marka Motta koox xoog badan uu soo wadaa sida hadda muuqato aan iska dhicin karin haddii u suura gasho balaanka Juventus inta bishan ka dhiman dabcan u qorshaysan in ay fuliyaan. Waana arki doonaa siday ugu dabcan ugu suurtageli doonto. Dhankaasi gudaha Spain aadayna, tababar Hansi Flick culeys ma saarno Barcelona socdaalkooda Mareykanka aadaan. Wuxuu sheegay maamulka inuu dabcan u xilsaaray wixii suuqgal ah, asagana ciyaartooydu haysto ka faa'iideysan doono. Wuxuu leeyahay waxaan xiiso u qabaa Lewandowski, aniga mar kalena wada shaqeyn doono. Tababarahan Jarmalka cool and calm, marka wuxuu muujinayaa kalsooni iyo deganaan. Mar uu la hadlayay Sporti Mundo Deportivo wuxuu dhahay waxaan ku jiraa jawi degan tababarka ilaa hadda, wuxuu wax kasta waa isku toosan yihiin. La shaqeynta Lewandowski mar kale wuxuu dhahay aaday farxad igu tahay, waa labadii Bayern wada joogeen ee 2020 ee Treble Cup wada qaadeen. Flick sidoo kale wuxuu sheegay inuu rajeynayo ciyaartooy muhiima kooxda inay kusoo bilaan inta socdaalka Mareykanka ee joogaan. Waxaana la rajeynaya kooxda inay dabcan dhammaystiri doonto heshiiska ugu weyn ee Nico Williams, xilli ee Barcelona bixinayso 68 milyan oo euro. Dhaqaale ahaana way awoodaan, cunaqabateenna guddoonka La Liga Spain ma kala kulmayaan. Marka Flick wuxuu kalsooni u muujinaya ku jirto waa imaanshaha ee ninka lagu magacaabo tayada wanaagsan, saaxiibayaal, ee soo qaadan doono Nico Williams. Dhinaca kale macalinkan sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartooydii koobka Yurada ku guuleysteen Isbaanishka sida Lamine Yamal iyo kooxda kamidan. Wuxuu dhahay ayagoo winners noo soo laaban doonaan, halka Ilkay Gundogan uu sheegay nasiino dheeraad in la siinaya maadaama Gundogan laba season oo isku xigto kulamo fara badan u ciyaaray. Dhinaca kale haddii aan firino shabakadaha Marca iyo AS, maxay ka hadlayaan Marca? Marca oo kale waxay coverka siiyaan qolyaha swimmingka ama dabaash u qaabilsan Isbaanishka Olimbikada adduunka u bilaabanaya iyo qalaama ragoodka sameynaya. Waxay dhahaan marka Isbaanishka sanadkan waxaa ka rabnaa bilado badan oo dahab inay keenaan. Si lamidana AS ayagana waa lamid, waxay coverka siiyaan handballka Isbaanishka iyo ciyaaraha Olimbikada adduunka qayb qaadanaya maadaama uu bilaaban doono. All Eyes on Sports had wuxuu noqon doonaa sidii loo eegi lahay Isbaanishka iyo maxay ka keeni karaan biladaha ee Olimbikada adduunka Paris ka bilaabanayo. Waxay laakiin ka hadleen hal qodob muhiim oo dhinaca transferka ku aadan. Atletico Madrid horumar ballaaran ka sameynaysa qaadashada Dovbyk, weeraryahankan Ukraine-kana Girona ka imaanaa si uu u galo booska uu baneeyay ee Alvaro Morata. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa mid oo kala baxnaa ah oo Atletico weerarkooda ay ku xoojisan doonaan. Saaxiib yaal, bal aan soo qaadan anagoo joogna qaybi ugu dambe barnaamijkeena kooxda AC Milan iyo kulamada pre-seasonka ciyaari doonaan. Milanes waxay kamid yihiin kooxaha Serie A ugu xooga badan, sidoo kalena isbedel ay sameeyeen dhanka macalinka. Waxaa imaada Fonseca, meesha waxaa ka baxay Stefano Pioli. Bal Milan iyo maxaa u qorshaysan xilli ciyaareedkan 2024 2025 aan eegno. Wuxuu u noqon doonaa xilli ciyaareedkan midkii 126aad ee jiritaanka kooxdan ee kubadda cagta horyaalka ciyaari doonto. Laakiin markii la dhaho joogitaanka horyaalka heer koowaad ee Serie A Talyaaniga, kan wuxuu u noqonaa seasonkii 91aad ee Italian top flight kasoo muuqan doonaa. Waxay kooxdan ka qayb qaadan doonaan horyaalka Talyaaniga, Coppa Italia iyo sidoo kale UEFA Champions League ciyaari doonaan sida hadda u diiwaan gashan iyo Super Cupka Talyaaniga. Milan kulamada ciyaari doonaan saxiitinimo way sii bilowdeen. 20kii bishan July waxay la ciyaareen kooxda Rapid Vienna, 1-1 ay kula galeen gudaha Austria. Kadib hadda waxay u shiraacanayaan dhankaas iyo Mareykanka. Kulankooda ugu soo horeeya 27ka bishan July waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City, New York ay kula ciyaarayaan. 31da bishan July Real Madrid ee Chicago kula ciyaari doonaan. 6da bisha Agosto isla gudaha Mareykanka ay joogaan waxay la ciyaari doonaan kooxda Barcelona. Kadib Yurub ay kusoo laabanayaan koobkii Berlusconi Cup, ayagii waxaa wada ciyaari doonaan kooxda Monza. Berlusconi waa geeriyooday, Milan uu lahaan jiray, kadibna Monza uu iibsaday, asoo Monza markii ugu dambeysay lahay uu geeriyooday, laakiin koobkaas weligiis wuu socon doonaa 86dii soo bilowday ilaa iminka.
Waxaana wada ciyaari doonaa labadii kooxood oo Berlusconi uu lahaan jiray, Milan iyo Monza, 13-ka bisha Agost ay wada ciyaari doonaan. Akhyaarey, barnaamijkan intaasuu nooga egya, laakiin intaana soo gabagabeysan su-aashan idin weydiino ahayd: waxaa sheegteen ciyaaryahankii ugu dambeeyay gool dhalinta Olombikada adduunka ku guuleystay uu ahay ee kubadda cagta? Waa Richarlison oo Brazil 2020 la qaaday Olombikada adduunka, shan goolan gool dhalinta ku qaaday, asigaana dabcan ugu goolla badnaay. Sidaa darteed marka barnaamijkanan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.